Daawadayaal, moolaca Masjidu Nuur oo ku yaal degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho saakay waxaa lagu soo gebagabeeyey rawaatibtii halkan ka socday muddo hal sano ah, ayadoo ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mida xerta ayaa la hadalnay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen muddadii uu socday raatibka.
Waxaan ku jirnaa khatinkii khayraadkii inoo soo bilowday bisha ee Dilqacda, Soomaalida u taqaano siditaal, subacyadii iyo Qur'aan akhriskii iyo dikrigii iyo nabi ammaankii soo bilowday yaan khatinkeedii ku jirnaa. Rawaatibta noocan oo kale ah waxay dib u furmi doonaan bisha soo socoto ee siditaal. Waxaa loo khatimay ama asbaabaha loo hakiyey khayraadkuna wuxuu yahay maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, cibaadooyin fara badan iyo in guntiga dhiisha laysaga dhigay ay u baahan tahay, saas darteeda loo hakiyey ee khatin ma ahan. Sidaan oo kale khatimada noocan oo kalena waxay ka socdaan dhammaan xarumaha Jamaacatu Sheekh Daawuud oo murabbiga u yahay oo ra'iiska u yahay uu hogaamiyo Shaykhuna alcaalim Asheekh Cuthmaan Xidig.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale oo uga dhiga Ahlu Sunna Waljamaaca ooga badbaadiyay fitnatu dunya oo ah gaalnimo iyo bidcinimo. Sidoo kale Ilaahay waxaan mahadcelinayaa raatibtii soo socotay sanadkan inaa qayb ka ahay.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad isku leh oo Ilaahay dhig Ahlusunna Waljamaaca Lashaacira. Mayba ka faraxsanaa khayraadkaa socda qayb ku ahay sanadkii haddaa socday dhammaadi. Mashaayikhda Ilaahay mayba ku tugaya inta Ilaahay ka dhiga ahluljanna.
Rawaatibta ayaa waxay dib u furmi doontaa bisha sidataal ee nagu soo food leh. Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, magaalada Muqdisho.
واختارك الرحمن من جميع عباده، وكذا أمتك لأنها خير الأمم. يا رسول الله، عمامتك أخضر ولباسك أبيض، وعرفك مسك وذاتك مكرم، ووجهك أبيض وعيناك أنور، وأنفك ألف وفمك ميم، لسانك فصيح ولفظك خنجر، وسنك ممدود كاللؤلؤ المكنون، كلامك حكم تهدي إلى العلم، وكفك كوكب بدر وديم.